Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsan sadaqada ku daaweeya.
Marka waxaan leenahay muslimiinta iyo muslimaadka, masjidka soo caawiya, waa gabagabo isaga iyo madrasadiisii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican uu joogaa. Waxaan aaminsanahay haddii oo dad iimaan leh ay u istaagaan in isla bishaan inta ka dhiman aan ku dhammaystiri karno.
Marxalado kala duwan oo soo maray dhismaha Masjidul Mustafa wuxuu haatan soo gaaray meel gabagaba ah. Tan iyo markii la bilaabay dhismaha masaajidkan, waxaa ka qayb qaadanayay walaalo muxsiniin ah, kuwaasoo maanta sida dii muuqata heerkaas soo gaarsiiyey dhismaha masaajidkan. Masaajidkan ayaa haatan baahi weyn u qaba dhammaystirkiisa, isagoona ay ka dhiman yihiin mutunoolka hoose, shamiinto, carro iyo rinjiga gudaha, iyo sidoo kale qalabka korontada sida marooxadaha iyo nalalka iyo fiilooyinka. Guddiga gacanta ku haya dhismaha Masjidul Mustafa oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka ah oo Alla wax siiyey inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha Masjidul Mustafa. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay xaalimka weyn ee Soomaaliyeed ee mudariska Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari iyo mushaa'ikh kale.
Ilaahay wuxuu leeyahay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun. Qofka laga dhowro naftiisa bukhligeeda waa qof liibaane. Dadka liibaano oo arkayso waa dad oo bakhaylnimada Ilaahay uu ka fogeeyey. Masjidkan oo kale wuxuu u baahan yahay dad iimaan leh garto in oo xoolahan hadday hadda ayna bixin oo wanaagga ayna ku bixin, maalinta oo xisaabka maxsharka la taagan yahay ee dhib ay ku noqonayaan. Marka waxaa la rabaa maalka aad ku dhibtootay oo bixisay oo macnaa adduunyada aad ku kasabtay inaa hadda bixiso sidii maalinta dhibaatada ay jirto xisaabkiisa uuna kuu dhibino, xisaabka uu kaaga kaalmeeyo. Rag badanaa noo yimid oo iimaan badan leh oo noo soo kala dhuuntay oo mid qarsoodi inuu ku yimaado uu rabo. Nin walba ay ka tahay cibaadadaada iyo sadaqadaada ha ahaato ikhlaas. Intaasoo kunoo dollar oo qofka keensaha, qaar dhowr boqol keensahayo, qaar waxay keensahayaan alaabti masjidka qaabkaasaan ku dhisnay. Sheekh oo ka mid ah ahlullaahiga oo masjid dhisaayo wuxuu yiri, nimaa ii yimid uri maalin anoo kurbaysan. Markaasuu wuxuu sameeyey uri, maxaa kuu dhiman uu iri sheekhow? Saan iri uri 34,000 ii dhiman. Markaasuu wuxuu yiri jaagow isii uri 34,000. Wuxuu yiri uri kala bax bangigaas ka qaado. Sidii aan ku qaato uri masjidka aan ku dhisay aan ku dhammaystiray uri masjidka ka dhiman oo dhan oo sida ku qaatay. Waxaa jiro nin kale oo aniga aan aqeyno sidoo kale loogu tegay masjid bilaaw ah 210,000 aa masjidka loogu qiimeeyey, 210,000 uu bixiyey. Marka masjidka wuxuu u baahan yahay dad saas oo kale ku xisaabtamaya inay dhimahayaan xoolahan birrito ay anfacayaan hadday bixiyaan, haddayna bixina birri xisaab loola taagan yahay. Marka waxaan leenahay muslimiinta iyo muslimaadka, masjidka soo caawiya, waa gabagabo isaga iyo madrasadiisii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican uu joogaa. Waxaan aaminsanahay haddii oo dad iimaan leh oo noocaas ay u istaagaan in isla bishaan inta ka dhiman aan ku dhammaystiri karno. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta iyo gabdhaha muslimaadka ee khayrka jecel inay arrintan oo kale ay soo istaagaan. Maxaa yeele masjidka waxaa waaye masjid Ilaahay kalaamkiisa lagu akhrihaayo, waa masjid culumta lagu akhrihaayo, waa masjid lagu ictikaafayo, waxyaabihii masjid lagu sameeyahay dhammaana lagu sameeyahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, asaaba dhammaan rabo.
Waxaana hadda u baahannahay in khaatimadii gabagabadii si qurux badan beydka Ilaahay loo dhammaystiro. Waad ogtihiin buyuudda Ilaahay ka qayb qaadashadeeda wax walba adduunya aakhira in lagu helayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Beydkan Ilaahay dadka ka soo qayb qaatay, aniga dadka masaajidaha arrimaha masaajidka u dhaqaaqa ayaan ka mid ahay. Dhowr qofa waxaan la kulmay masaajidkan Ilaahay intay ka qayb qaateen kurbooyin ha Ilaahay si degdeg uga feeda. Marka waxaan u baahannahay dadka mu'miniinta oo masjidkan Ilaahay kuma daran meesha soo gaaray u jeedo inay dhammaystirkiisa ka soo qayb qaataan. Waa masjid laba dabaqa gebagaba joogo. Baahida masjidkan maanta uu qabo waa wax yar oo qof yaroo mu'min hadduu maanta Ilaahay wax sii u istaago inuu dhammaystiri karo. Dadka shardina ma ahan hal qof inay dhiibtay, qof walba waxay ka awoodo. Midka awoodo lacagtan dhan inuu dhammaystiro, ninkii awoodo inuu qayb ka mid a baxsho, ninkii awoodo maanta $100 ama $50 ama ka yar ama ka badan inuu ku darsado awoodan garabaa looga baahan yahay. Baahida masjidka maanta aad iyo aad u hayso hadda ay xaajada ku cakiran tahay ay joogto waa ka qayb qaadashada mutuleelka gudaha iyo shamiindadiisii iyo rinjiga masjidka. Haddaan marka qiimaha inta hadda lagu soo qiimeeyey aan qiyaasno oo sidii ay usoo sheegeen injineerada masjidka aan idin soo gudbinno, mutuleelka masjidka waa 1000 mitir oo mutuleel ah, halka mitirna waa $6 mutuleelkiisa. Waxay isku noqonayaan marka mutuleelka masaajidka uu baahan yahay lacagta uu joogo waa $6,000. $6,000 waa mutuleelka masjidka. Masjidka shamiindada sida guud oga uu u baahan yahay oo had maanta ka dhiman inta mutuleelka gel laheyd iyo intii gel laheyd bulkeetiga kale banaanka oo masaajidka ka mid ah waa 2,500 oo kiisha oo waxaa la jiray ah loor oo looroo shamiindo ah. Marka labadaas kunna 2,500 oo kiish waad dareemi kartiin halkii loor wuxuu joogaa $8. Marka haddii xataa la ikhtisaariyo lasoo gaabsho 2,000 oo kiish oo shamiindo ah lagu soo gaabsho, $16,000 ay noqonaysaa. $16,000 ilaa $6,000 marka la isku daro waa $22,000. Waxaa la jirta marka masaajidku aad ugu baahan yahay macjuun iyo rinji. Macjuunka guud ee masjidka uu baahan yahay waxaa waaye 30 gasac oo rinjigaasoo macjuunka, halkii gasacna wuxuu joogaa $10.50. Haddii laisku wada darna waa $315. Rinjiga guud uu baahan yahana waa 30 tanag, halkii tanagna waa $25. Haddii la isku darna waa $750. Wadarta guud marka masjidka uu baahan yahay waa lacag $23,065 ah. Haddii lasoo gaabiyo masaajidka waxaa jirta yaboohan hadda maanta yabooh ka horreeyey oo baradaha bulshada aan usoo gudbinay oo dadka mu'miniinta wax badanoo kasoo qayb qaateen. Haddii marka lacagta guud oo masaajidka hadda loo haayo waa 4,000 lacag ka agdhow. Marka lacagtaas afartaas kun agteeda haddii laga jaro 19,600, $19,065 iyo hadda xaadirkan masjidka arrimihiis u xayiran yihiin. Waxaa kaloo sii dambeeya waxyaabo kaloo masaajidka shamiindadiisa iyo bulkeetigiisa kamida, laakiin baahida hadda taagan waa intaas. Waxaan u baahannahay intaas nin walba intuu ka awoodo. Haddii la helo mu'min hal mar isku xambaaro karana waa sidii la rabo, haddii la waayana mu'miniinta waxaan rabnaa qof walba uu awoodeeda tabarteeda intay tahay inay uga soo qayb qaadato.
Marka waxaan u sheegaynaa muslimiinta meel walba ay joogaan inay Ilaahay qof walba waxay dhiibato ay jinnada ee aakhiro ee u hormarsato aa la rabaa. Marka masjidka waxaa waaye wax kasta aa hadda u dhiman waa lagu dadaalay intii oo wax dhiibteen oo dad badanaa wax dhiibeen, ajir Allah siiyo. Marka hadda masaajidka wax yaraa aa u dhiman. Marka muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay kasoo qayb galaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaa waaye anuga hadda masjidka waxaan ugu tabarucaynaa, waxaa waaye u cabaadaynaa, waxaa waaye in masjidka wixii la helo oo lagu dhiso.
Walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel ayaa loogu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan dhamaystirka dhismaha Masjidul Mustafa oo haatan soo gaaray qeybihiisii dambe, iyagoona ugu soo hagaajin kara lambarada iyo akoonnada shaashada ka muuqda. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.